Dadkii xisbiga xisbi qaran ka dhigayna waxay u heelan yihiin ay u joogaan inay mas-uuliyaddii qaataan oo runtii ay dee ka qayb galaan, waajibaadkoogana dhaqaalana ku bixiyaan, aanu dee xuurtana loogu haysanin. De waxa weeyaan in la afduubto, laakiin waa inuu shirkii waqtigiisa ku dhaco.
Xisbigu yuu afduuban yahay hadda?
Dee waxaa jira ilaan maanta mas-uuliyaddii cid baa joogta, guddoomiyaha xisbigii jooga. Marka guddoomiyaha laga rabaa inuu ku soo noqdo tubta toosan. Maantana intii aadna odhan jirteen unbaan odhanaynaa, dee hor keena golaha wakiilada. Weliba madaxweynaha maanta talada hayaayey waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo hogaamiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, 12 sano, aqoon u leh waajibaadka golaha iyo waxay golahu uga baahan yihiin oo aan lagu waaninaynin. Laakiin wasiirka qaabilsan baanu leenahay geesinimo u yeelo inaad ummadana u sharaxdo, ummaddana aad waxa weye hawshaasi aad ka shaki saarto. Komishankan maanta joogana layska fasaxo, iyaguna ay hawsha fudaydiyaan si markaa doorashooyinkuna aanay dib ugu sii dhicin. Waayo anu waxaan ogahay komishankan maanta inoo joogaayey ceeb bay nagu tahay mar labaad inay doorashooyin kale isku sidkan ay noo qabtaan. Markaa
Sababtu maxay tahay marka? Sababtu maxay tahay?
De waad og tahay, 5 jir baa codaynaya doorashadeenu u dambeysay, waa la hayaa, waa ceeb markaa iyagu iska leeyihiin, xisbiyadu male.
Xukuumadda Somaliland waxay dhowr bilood ka hor ay heshiis qalinka kula soo duugatay magaalada Dubai shirkadda International Marat Investment, taasoo maalgelin 70 milyan oo dollar ku baxayso ku samayn doonta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in shirkaddan heshiiska ka hor jiray heshiis ay la seexatay xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba heshiiskaas hore muxuu ahaa, qaabkee buu dhacay? Waxaa garabkayga xilligan fadhiya wasiirkii hore wasaaradda xiriirka golayaasha xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni. Soo dhawow. Bal wasiir, arrintaa heshiiska marka laga hadlayo Somaliland iyo xukuumaddii xilligaad ka tirsanay Muuse Biixi Cabdi, qaab noocey u dhacay, ujeedadiisu maxay ahayd, maxaa ka mid ahaa qodobadeed nooga sheegi karta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariyaha Faysal FIFA iyo warbaahinta FIFA Mediaba. Maalin wanaagsan. Sidaad horta la socotaba, sanad ku dhow baanu kasii maqannahay talada dalka. De xukuumad cusub baana talada dalka qabatay. Waajibaadyada xukuumaddana waxaa ka mid ah inay dee dalka hogaamiso, dhaqaale u raadiso, horumarka dalkan soo socday iyo maalgelintiisii waxa weye dalkani maalinba maalinta ka dambaysa kusoo tallaabsanayay ay u raadiso. Waa waajibaadyada xukuumaddu qaran ahaan u xil saaran tahay. Waynaynu soo dhaweynaynaa wax kasta oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland manfac u ah, horumar u ah. Waxaynu usoo dhaweynaynaa si qarannimo leh. Marka laga hadlayo shirkadda madaarka Cigaal International Airport ee hadda aad xustay, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan, mas-uuliyiinta u qaabilsan qaranka howlahaasi ay kula soo saxeexdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiskaasi. Heshiiskaasi horta wuxuu ahaa heshiis rasmiya ma ahayn oo xukuumaddayadii iyo ay wada galeen shirkadaasi, laakiin waxaa socday process ama MOU, waxa weeye isafgarad oo heshiis hordhac ahaa oo lagu maalgelinayey madaarkoo keli hata ma ahayn, madaxtooye qarankani yeesho oo iyaduna si casriya u dhisan oo ahayd aragtiyihii iyo hamigii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhulkiina maanta u abuuran yahay loona yagleelay ayaa horta ay ka mid ahayd. Marka haddii xukuumaddan maanta madaxweyne Cabdiraxmaan ay heshiiska isafgarad ee hordhaca ahaa ay halkiisii kasii anba qaaday, waxaa loo baahan yahay uun in xukuumadda inta ku waajibaysay waa inay iyadu doonto dalkan inay maalgelin u raadiso. Waajibaadka labaadna waxaa lale golaha wakiilada inay heshiiskaasi horgeyso sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo, si golahuna uga xil guto oo ay u noqdo markaa wax dhammaystiran oo aan muhmal ku jirin. Xukuumadda laftirkeeguna si kalsooni leh ay arrimahan ummadda ugala hadasho, una sheegto faa'iidada uu leeyahay, wakhtiga heshiiska uu qaadanayo, qaranku waxa uu ka dhaxlayo, muddadiisa iyo fawaa'idiisa oo dhan ay ummadda u sharxaan. Waajibaadkaasina xukuumadda iskale. Laakiin inta anigu aan ka ogahay waxa weeye uun waa waxyaabaydkii ay miiska ugu yimaadeen socday, laakiin aan weli gaadhin nihaaye iyo gaadhin aan dhammaystir uunbay xukuumaddu ay qaaday. Guud ahaanna xukuumaddu way ku mahadsan tahay inay dalka maalgelin u raadiso, baahi weynna waynu u qabnaa. Madaarka Cigaal International Airportna waa meelaha runtii muraayadda dalka u ah, qaran ahaanna lagaa eegi karo. Waxaana leeyahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ee xisbiga Waddani ka dhalatay, Waad ogtihiin maanta sidaad ugu aydeen dekedda Berbera iyo DP World oo wakhtigaa aad ka taagnaydeen, mowqifkii aad ka taagnaydeen ay duuban tahay. Marka maantana intii aadna odhan jirteen unbaana odhanaynaa hor keena golaha wakiilada. Weliba madaxweynaha maanta talada hayaayey waa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee soo hogaamiyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland 12 sano, aqoon u leh waajibaadka golaha iyo waxay goluhu uga baahan yihiin oo aan lagu waaninaynin. Laakiin wasiirka qaabilsan baanu leenahay geesinimo u yeelo inaad ummadana u sharaxdo, ummaddana aad waxa weye hawshaasi aad ka shaki saarto.
Wararka qaar baa sheegayay in xukuumaddii xilligaa aad ka tirsanayd ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay isafgaranwaa soo dhex galay amba qodobada qaarkood la isku diiday. Arrintaasi ma jirtay? Haddayse jirtay, qodobada la isku diidanaa ee markaa la isku mari waayey dib u dhigay heshiiska maxay ahayd?
Kolley anigu dee wasiirka golayaashaan ahaa, dee qarankana madaxweynaha iyo xafiiskiisa iyo marka laga tagana dee waxaa jirta hay'ad madaarada uu dalka iyaduna dee u abuurnayd oo madax lahayd baa iyaduna jirta. Laakiin anigu intaan ka ogahay waxa weeye heshiiskaasi wuxuba u dhammaystirmi waaye wakhtigaasi. Kolley de waxyaalaha unbaa jiray farsamo ahaan la iskula eegayey. Markii bahashan ay timidna dalku doorasho ku jiray, madaxweynahana arrinkiisa ugu weyne wuxuu ahaa sidii dalka doorasha uga dhici lahayd nabdoon. Wax kastoo qaranka usoo socdayna dee maanta qarankiibaaba dee xukuumaddu mas'uul ka tahay. Heshiis yaroo goob kale haata ama laba goobood khuseeya dee loogama walwalaynin cidda imanaysa, laakiin wakhtigunbaa ku simay. Maantana iyagaa nasiib u yeeshay madaarka Cigaal International un lagama sugayo xukuumadda, madaaradii dalkana inay madaarkii Boorama uu ka mid yahay oo ballanqaadyadii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaanna bulshadaasi number 1 u ahaa ayaa ka mid a. Marka waa in qaranku guud ahaan xukuumaddu ay madaarada dalka si siman iyadana u maalgeliso uunbay taladeedu tahay. Laakiin xataa haddii ay jireen is-afgaran waa iyo qodobada laisku afgaran waayey, mudanayaal dee maantaba xisbiga Kulmiye matalayo golaha wakiilada joogaa jira oonu la wadaagi doono waxyaalaadka cillad haddii ay jirtay markaanu xogogaal u noqono haddii ilaha idhahdo.
Doorashooyinka oo kale aad soo qaaday, bal doorashooyinka Somaliland sanadkan 2026-ka fooda inagu soo haya ayay qoondaysnaa inay dhacaan. Saasaanta muuqataana waxa weynaan doorashan inay dhacayn. Arrintaasi dee xisbigii Kulmiyana waad ka tirsan tahay oo xisbi qaran oo xisbi mucaarada ah, xagee bay sartu ka qurantay oo aad isleedihiin doorashadaasi sabab bay u tahay in maanta dib u dhacdo?
Horta doorashooyinkeenu, Faysal, waad la socotaayo daadbaynta hawshii qaranka oo warbaahintaad kusoo jirtee. Doorashooyinkeennu way noo dhacaan, laakiin waxay noo dhacaan waqti aan waqtigii inoo muddaysna aan ahayn. Waana waxyaabaha dalkeena isa soo gaarsiiya inta badan ee keena mashaakilka doorashooyinka. Dadkeenna ama madaxdeenna xisbiyaduna inta badan waxay daneeyaan oo xoogga saaraan oo ismariwaaga ugu weyna ka dhacaa waa doorashada madaxtooyada. Laakiin doorashooyinka dadka khuseeyaay ee noloshooda taabanayay waa doorashooyinka matalaadda dhabta ah ummadda ku leedahay golayaasha xeerdejinta iyo golayaasha deegaanka oo nolosheenna maalinlaha ah si rasmiga u taabanaya. Taasina muddo dhaaf badan ayaa ku yimaada. Madaxweynaha maanta joogaayey maalintii uu soo codeeyey, warbaahintu waxay weydiisay in doorashooyinkaasi ay runtii waxa uga qorshaysantiisa. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu sheegay maalintaa uu soo codeeyey in doorashadiisuna wakhtigeegii ay ku dhici doonto, kuwa kalena wakhtigoogii ku dhici doonaan. Marka waxaan leenahay de waa ballan madaxweynuhu qaaday, maantana muddada daabkeegii isagaa haya. Waajibaadyo fara badan oo dastuurka iyo awoodo fara badan oo madaxweynaha siiyeyna way jirtaa, laakiin maanta ma muuqato in doorashadii noo mudaysnayd 2026 ee isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay inoo dhacaysaay, ma muuqato. Xisbiyada qaranka laftirkooga ayaan diyaarsanayn, diiwaangelintii ayay isku mari waayeen. Marka waxaasoo dhan si loo suuliyo waa in aragti isku mida inta laga qaato. Hadday xataa dib u dhacayso wayba muuqataa dibudhaceeguna aanu wakhti badan qaadanin ee doorashadii ay wakhtigooga inoo dhacdo. Weliba si diiwaangelinta iyo ay iskula jaan qaadaan iyo doorashooyinkuna waa in diiwaangelinta ay qabtaan commission cusub oo xogogaal u ah diiwaangelinta la qabtay, ee commissionkan maanta joogana layska fasaxo, iyaguna ay hawsha fudaydiyaan si markaa doorashooyinkuna aanay dib ugu sii dhicin. Waayo anu waxaan ogahay commissionka maanta inoo joogaayey ceeb bay nagu tahay mar labaad inay doorashooyin kale isku sidkan ay noo qabtaan. Marka
Sababtu maxay tahay marka? Sababtu maxay tahay?
De waad og tahay, 5 jir baa codaynaya doorashadeena u dambeysay, waa la hayaa. Waa ceeb markaa iyagu iska leeyihiin, xisbiyadu ma leh doorashooyinka, iyagaa ka mas'uula, iyagaa u dhaartay, doorasho khariban bay hayd. Marka qaran ahaanun baynu dee baashaasi iska gelbinay. Waxa weye commissionkaasi commission mas'uuliyad dambe noo qaadi karaya maaha.
Soo diiwaangelinta laftirkeeda xisbigaad ka tirsantahay ee Kulmiye xisbi qaran kuma noqon. Marka xisbiga laftirkiisii dee ururada la tartamayay soo lama oran kara markaa dhaliishaasi waad la qabtaa?
Dee eg, inagu inaynu doorashooyin xisbiga kolba talada haya, madaxweynaha haya uu qabtaa waajibkiisa ay tahay, laakiin shaqada iyo hirgelinteeda iyo doorashada in xeerasheedii lagu ilaaliyo waxa u dhaartay toddoba qof oo komishanka doorashooyinka magacooga laydhaa oo ka yimiday madaxweynaha iyo golaha guurtida iyo labada xisbi mucaarad ka yimaada. Marka way dhaaftaa madaxweynuhu maalinta uu awooddiisa muddeeyo doorashadaas wareegto madaxweyne ku soo saaro ayay mas-uuliyaddu ka wareegtaa. Ceebta ka timaada komishanka iskale, xisbiyadu lama wadaagaan, madaxweynaha joogaa lama wadaago, golihiisu lama wadaagaan, waa iyagaa iskale. Marka doorashooyinkii horena waxaa ku ammaanay komishanadii hore inoo soo qabtay, iyaguna maanta doorashadaasi inoo dhacday ceeb badan baa ka soo baxday. Weliba iminka waxaa soo socda, Faysalow, riboodo caalamiya oo laga soo saaray doorashadeenna sanad kadib oo sanadka cusub la baahin doono. Ceebtoo dhanna komishankay dul tegi doontaa.
Arrimaha doorashooyinka markay ka nimaadna, xisbiyadoo kale, ururadii siyaasaddu waxay dhawaan shaaciyeen amba ugu baaqeen amba u soo jeediyeen amba ku amreenba in ay xisbiyadu qabsadaan shirarkoodii golaha dhexe iyo shirweynihiiba. Arrintaasoo kale dee waxaad joogtay wasaaraddii dastuurka iyo xeerarkaba, sharciyan sax ma tahay?
Haa, oo dee guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta xisaabta qaranku waa hay-ad commission oo maanta inoo dhisan. Allah u naxariistay madaxweyne Siiraayana uu xeer u sameeyey, wakhtigooguna uu awal ku ekaan jiray inta ururada un doorashadooda la qabanayo, laakiin maanta waa hay-ad 5 sano inoo jiraysa, commission leh, ku ilaalisa xisbiyada qaranka xeer number 14. Marka xaq bay u lahayd inay shirweynayaashoodii golaha shirweynahoogii weydiiyaan waqtigu qabsoomayo iyo shirkii golaha dhexaba. Marka iminkana waxaa soo baxaysa in xisbiyadu qaranku ay dhammaantood gudbiyeen, commissionkuna uu waxa weye iyaguna ku ilaaliyey, qaarkoodna laga yaabo in laguba soo celiyo shirweynayaashooda golaha dhexe oo muddo dhaafa ama xilliga uu xeer number 14 waajibinayey wakhti ka duwan xisbiyadu ay gudbiyeen. Taana waxaan u arkaa in waxa weye wax weyn ay runtii noqonayso. Xisbiga Kulmiyo kale shirweynihiisu waa muddo dhaaf, in lagu ilaaliyay tahay oo shirkiisu wuu joogaa, waana in la qabto. Marka aad baan ugaga mahad celinaya inay hay-addaasina waajibaadkeegii ay gudanayso. Hay-ad kasta haddii, Faysal, qarankan ay gudato waajibka ugu xil saaran tahay, waxbay naga xumaan maayaan. Laakiin mid kasta hadday ka baaqsato oo kolba cidda talada haysa ama cid kale ay ku raali geliso shaqadeeda, waa meelahay wax ka baaba'an bay ka mid tahay. Marka hay-ad kasta hadday si dastuuriya oo si xeerasha dalku dhigayaan u gudato waajibkeega, wax fiican ayaa runtii noo qabsoomaya dal. Markaa waxaynu noqonaynaa dad ahaan iyo qawaaniintiisu isla jaan qaadaan oo meel wada socda, qawaaniintiisana ixtiraamaya.
Waxaad sheegteen shirkii Kulmiyo kale dib u dhacay, waqtigiisana hadda la taagan yahay oo aanay muddaysnayn. Yaa sabab oo in Kulmiye shirarkiisa ay dib u dhacaan?
Waxaa sabab u ah dee dadkii joogay ee mas-uuliyadda lahaa oo ka baaqsaday in shirka wakhtigiisa ku dhaco. Shirkuna wakhtigiisa uu joogaa, waana in la qabtaa. Dadkii xisbiga xisbi qaran ka dhigayna waxay u heelan yihiin u joogaan inay mas-uuliyaddii qaataan oo runtii ay dee ka qayb galaan, waajibaadkoogana dhaqaalana ku bixiyaan, aanu dee xuurtana loogu haysanin de waxa weeyaan in la afduubto. Laakiin waa inuu shirkii wakhtigiisa ku dhaco, la qabto, xisbiguna howlihiisa kale qaranka si uu u qabsado.
Marka shirku xisbiga yuu afduuban yahay hadda?
Dee waxaa jira ilan maanta mas-uuliyaddii cid baa joogta, guddoomiyaha xisbigii jooga. Marka guddoomiyaha laga rabaa inuu ku soo noqdo tubta toosan iyo hanaankii sharci ee xisbiga, si markaa waajibaadkiisi loo qabto oo xisbiguna uu noqdo xisbi dee hawshiisii wata. Lamana sii eegan karo runtii in dee la iska indha tiro oo maanta qof kastoo xisbiga ah mas-uuliyaddu doonaba ha ka haya wuxuu dareemayaa culays ah inaan dee xisbigu sidan kusii socon karin.
Wagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, wasiirkii hore wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna mas-uuliyad sidoo kale xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Warayska intaasaan kusoo gunaani doonaa. Waa mahadsanti.